Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Sababta filmadii maalmaha ay dhaafeen aan dabcan daawanaya, saa darteed markaan firaaq u helo aan soo daawadano idin wadaagayaa. Baska marka iga tagaan ka daba tagaya, saaxiibayaal. Filimka High Force team asala soo turjumeen xalay inuu hayaan jeclahay, maantaan dabcan daawada gelinka dambe. Action packed Avatar indha yar ah. Baryahan waa ogtihiin ani Beijing iyo Seoul iyo Hong Kong iyo Shanghai iyo guryahan dabcan ka dhistay meeshaas deganay. Calaa taxal, High Force waa annaga annada top action quality, waa fast paced, innaba caadiyan indha yar sameeyeen oo aad hal mar ka jeesanin Chinese ah. Sidoo kale tan iswarsi aan lahayn, four star afar le ka kacayan Chinese-ka caadi ma aha. Sidoo kalena sheekada waxa straight forward, waa wax fudud iska tahayba. Waxaa sameeyay xitaa directorkii, director khatara filmkan sameeyay xitaa arkaa rag oo Chinese-ka khatar waa. Chinese-ka nimayo waxa waa filimada ay sameeyaan waaba kala daran yihiinba. Hadda High Force kale filmkan teamka jilayaan iyo horta aniga China waxaaba taageersanahaba laadarinta la jiraa, sababto laadarintaaba atooryaal filimka ah sida ay menacing u yihiin mass avatarka, waxyaaba wow factor kaa yaabina laadarkaa sameynayo, dhagarta iyo xeelada laadarka uu dagay, qamarjinimada oo atoore wuxuu u taagan yahay balaayadan le ka hortag. Laakiin markaa fiirsanayso Bollywood iyo Koonfur Hindiya iyo large scaleka iyo qamarjinimada iyo menacingkii wax kasta iyo dhagarta iyo wow factorka loo sacbinayo, kulli atoore la sameynaya. Marmar dhifa filimada kaa yaabiyaa laadar waxaa la siiyaa doorar memorable eh, laakiin meeshan bilaawdaba laadarka indhaha kaasoo galaya, atoorahaba gacan ku gambad ehba. Marka kan sidoo kale waaye filimka lagu magacaabo High Force, wax ka dhaca meesha anaa yaabay. Diyaarada lasoo wada raacay casri iyo diyaarad weyn oo dabcan team laadarin xarfaan afduubanayan. Yarka tiimka horkacay dhalinyarada oo laadarka ee warkaas caadi maaha, maba naxawa, bistoolada waa ka horeysaa dadka suu u dilayo. Atooraha nin weynba waaba dabcan family problem iska haysto, xaaskiisii kala tageen, gabadhiisii aragga la-dee dartiisa shil dartiis dabcan shil uu galo, sabab ah gabadhiisa indhaha ku beeshay. Laakiin this time waxaa waaye diyaaradda asaa wuxuu ka noqonaa badbaadiyaha. Diyaaraddu saarnay tiimkan la afduubtay, siduu u badbaadinaya gabadhiisa, xaaskiisa, dadka diyaaradda saaran, sida maangalka. An waxaan ku jeclay Chineska wax realistic-ga sameynayaan, dhibaatada uu la kulmayo, one on one sida isku garaacayo, sida familkiisu badbaadinayo, khatarta meesha ka dhaceyso. Calaahi taxaal, anaa u baahan iga dhamaada filimka High Force, four star movie waaye. Kolley idinka xala daawatay, anaa idinka dambeeya baryahan. Waxaa waaye waa late ah, laakiin better late than never. Marka waa idinka daba imaada, saaxiib yaal. Filimka aniga baska waa soo koray diyaaradda, markaan diyaaradda waa isku daba raacay, filimkan waa idinla daawada. Marka High Force four star siiye. Midda kalena waxaa daawada filimka Naga Bandhan oo Telugu ee toddobaadka hore OTT lasoo gelishay, maalmo ka hor soo turjumay team dabcan astaan ka daawaday. Calaa taxaal, filimka tafaaful asoo ilaa qaab waxaa loo dhigay fantasy oo qayaali ah, layarka laadarka oo raadinaya laba awood inuu isku keeno combinationkooda, actorka ka hortaga doorka Rudra uu ku matalaya si halistaas uu kaga hortago. Sheekooyinka qayaaliga ilmaha ku jiifistaan oo Hindigu u qoran oo ay filimka soo dhigeen, laakiin qaabka loo jila filimka, actionada uu leeyahay, VFX sida dabcan loogu tayada loogu tayay, filmo waaweyn oon daawanay Koonfur India iyo Bollywood sameyn ayuu taya ahaan xataa ka fiican yahay, actionka xitaa top scale waaye. Calaa taxaal, Naga Bandhan waxaan isdhahay iska fiirsa, kolley saaxiibada waa kaa sugayane, laakiin film macquul oo ceshtuu noqday oo three star movie ah. Dabcan doorka actorka uu matalayo, laadarka qamarjigiisa u jilaayo, laba character uu matalayo. Calaa taxaal, doorar waxaa laisku horkeenay sheekooyinka fantasyga qoran oo wanaag iyo xumaan u taagan iyo awoodda laisku haysto, combinationka sida wiilkan kaga hortagaya iyo wax macquul oo la daawan karo waa Naga Bandhan. Hadduu hal cilad uu leeyahay, I think waxaan isleeyahay timeka waqtigiisa dheer. Haddaan runta ka hadlo, xoogaa waqtiga dheer haddaan runta ka hadlo, halkaas qodoba waxaan isleeyahay Naga Bandhan timekiisana waa fiirinaa, sababta wuxuu yes waa dheeraa xaqiiqatan. 3 saac horta waa inuu socday iyo 15 daqiiqa miya meelaha, 3 saac wuu soconaya. Haddii 2 saac bar laga dhigi lahaa, aad loo yaran lahaa midhaa. Waxaa isdhahan directorka sheekada buug ku qoran ilmaha lagu jiifo waxaa ka tagay muu isdhahay, ma ogi. Anyhow, laakiin film macquul uu ahay ee yarka lagu magacaabay xitaa doorka uu qaatay actorka guud uu ahaa, kaalinta uu qaatay yarka lagu magacaabo Virat Karmna, laakiin doorka uu matalayo waxaa ka saameyn badan ee xariifka oo laadarka ee Rishabh Sawnima la doorka uu qaato double roleka ee menacing character, waa xaasinimo ka muuqato, siduu uu rabo hadafkiisa inuu u gaaro, siduu dabcan wax u qarbudayo. Calaa taxal, laadarkii atooraha laadarka ay la saameyn badnaay, doorkii Cabdalli uu ku matalaya caadi maahan. Calaa taxaal, oo waxa uu raadinayo balaayada iyo waxa uu raadinayo buugga iyo waxa kala maqan isku keenista iyo kan oo ka hortagaya iyo adiga waxa waaye sheekooyinka taqaanin leh oo laakiin xoogaa si VFX-ka modern lagu tagay, fantasy ah, tafaaful asagoo laakiin qaab oo fantasy loo dhigo macquul oo la daawan karo dhinacayga. Marka Naga Bandhan three star si xitaa saddex xidig iyo bar qofka si xitaa well accepted, waa la aqbali karaa, inkastoo filimkan dabcan sida laga rabay oo hot hot property uusan noqon, laakiin tayada waa ka muuqata xitaa pan India.
Laga dhigay filin xun ma uusan ahayn cali taxal, tayana waa ka muuqatay. Filin ahaanna waa ila ficil dhankayga 3 star aan siiyey. Marka labadaas filinaan daawade waa idinka daba imaado maanta calaa tacaala. Gelinka hore laban kula baxay, haddana laba kala movie reaction kula baxay. Maxay garabtii? Marka waaba in soo qabto baraaja waayo bahashe. Haddana The Odyssey iyo filimkii Con City aan maanta hore in la wadaaga, maantana jilbahan u dhigay High Force iyo Naga Bandhan. Baraajanna waa idin soo qabto. Wixii kale soo dhaco, wixii kale dhaafa igu soo mention garay kartiin calaa taxaal. Wixii kale soo dhaco waa isla joogna, laakiin waa idinka daba imaaday calaa taxaal, waa idin soo bareeja. Mar haddaan soo jeestaan waxaa waaye baraajan jeclay calaa taxaal. Marka waa idinka daba imaaday movie reaction intaasaan kaga gudbaya. Waxaan soo qaadanaynaa Allu Arjun doorkiisa filimkiisa Raka Rakaha. Waxaa la sheegay inay 1000 crore ku baxayso, two part-ina sheekada ay tahay. Atlee, Allu Arjun bahasha u macaanaat, iska wad, iska wad shimbirtan, waxaan guuxaya alaabtan, cijiyaha dhaadheer, cijiye gaaban sameyso. Hadda two part laga dhigaa sida warbixinada aan ku arkaya meel kasto. Kan waxaa leeyahay marka wuxuu noqon doonaa Allu Arjun biggest movie ever uu sameeyay in terms of scale. 1000 crore oo budget gashay, two part laga dhig, walle waa la kala carar doonaa. Sidoo kale tan waxaa la two eras, laba zaman waay, xilli hore iyo xilli modern filimka loo kala qaybiyey. Atlee maskaxda waa karkariyay calaa taxal, wuxuu shiili karo waa shiili shimbirtan iyo cijiyahan dheer ugu hayn, laakiin calaa taxal laba era waaye. 1000 crore-na filimkan waa gashay, franchise two part waaye. Waxaan waa lasaga riyoona nimana intee noo fadhiistaan media sheekadan usoo riixaan PR teamka. Two part waa la iska dhahaa, hal part markay fashilmato meel lagu sheego waa la weynaa part two, laakiin haddii part-ii kuwaad uu gadmo waa sida xeerku iyo wuu gadmi doonaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan shaqadiisa way socotaa, qaybaha dambe sanadkan lagu kala baxaa sida la sheegay. Deepika Padukone, Janhvi Kapoor, Rashmika Mandanna ayagana kaalimo culus ay ku leeyihiin. Atlee iyo franchise-kana waxaa dabcan la sheegay qaab oo very powerful u dhigay, star power caadin hoste Allu Arjun oo markii uu sameeyay laba Pushpa cirka sare maraya. Kan lama sugan karaya saaxiibayaal. Waxaan sugan doonaa xitaa waxaa jirta sheeko ku aadane Shaaruqana muuqaal marti ku leh, laakiin ilaa hadda waxaa la sheegay SRK muuqaalkaas uu ballan qaaday inuu duubayo, weli ma uusan duubin. Marka waxaa leeyahay qaybta koowaad sanadkan dhammaadkiisa lagu kala baxaa, sanadka dambe la daawan doonaa. Then qaybta kalena 2028, 2028 waa la iska dhaha. Haddii qaybta koowaad lagu kala tago maxaa la daawanaya? Horta ii dhiibataa meesha ka dhici doonta. Marka swid aan sugan wixii kasoo bixi doona, kolley waxbaa saragla sida hadda muuqata. Markaan aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyey ka 6 maalmood ganacsigii shabakad T2B fariisay, worldwide collection iyo sidoo kale xogaha kale ay kasoo daabaceen. Filimkan waxay dhadhaweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 11.60 crore. Telugu share-ka laga waa 5.79 crore. Ma ku filantahay? Norway kuma filna, sababtoo Telugu oo keliya filimkan lagu gatay 14 crore. Saa darteed 8 crore kaga dhiman Telugu siduu hit dhammaystiran kaga noqon lahay. Tamil Nadu wuxuu soo xariyay 6 maalmood 98 crore. Telugu saa sheegnay 11.60 crore. Karnataka wuxuu kasoo xariyay dabcan 27 crore ku dhawaad. Kerala wuxuu ka keenay 14 crore. Af Hindi iyo Hindi inteeda kale wuxuu soo xariyay 17.60 crore oo gross money ah. Suuqada caalamka wuxuu soo xariyay 78 crore bar. Worldwide gross wuxuu maraa 247.20 crore, 247 crore maraa filimka Jana Nayagan 6 maalmood. Share-ka laga helna waa 112.65 crore, 55% lacagtiisa soo celi, maadaama filimkan lagu gatay lacag gaarayso 203 crore. Saa darteed marka 90 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, waana ku adagtahay. Maalinkiisii lixaadna wuxuu keenay worldwide collection 12.65 crore uu keenay ama 5.80 crore ee qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan keela. Marka still xisaabta laba godlow ka sareeya, hoos ma uusan kaga soo dhicin sida muuqato. Dhinaca kale saaxiib aan soo qaadana filimka Chennai Love Story, hogaamiye uu keenay Kiran Abbavaram, asigana si fiican uu mashruucan u qaraabanaa. 5 maalmood wuxuu Telugu kasoo xaray 24.60 crore. Share-ka laga helna waa 14.80 crore Telugu keliya oo la joogo, halka markii la eego ganacsigiisa guud worldwide collection uu marayo 33.25 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 18.45 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 14 crore, lacagtiisa intuu soo celiyaa 4.45 crore ama 4 crore iyo bar laga helo share ahaan. Sidaasuu ku noqday saaxiibayaal ee super hit ku noqday. Midda kalena waxaa le waa filimka labaad oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay oo darajada haatan 30 crore ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide collection, sida shabakada T2B xaqiijinaysa. Marka yarkan asigana wuu qaraabanaa sida muuqato. Dhinaca kale filimka Ramayana laba update waaweyn ka jiraan. Update koowaad wuxuu yahay goosgooskiis waxaa lasoo bandhigaa 30-ka bishan dabcan July iyo xilli dambe oo Indi markay u tahay 4 AM saqdhexa lasoo bandhigaa, waana filimka ugu horreeyay taariikh ahaan 4ta habeenimo saqdhex habeenimo laga soo bandhigaa goosgoos. Waxaana ugu wacan dhinacaas iyo North America in laga daawan doono xilli fiid ee u tahay Mareykanka, maadaama filimkan caalami uu yahay. Saa darteed marka 30-ka bishan July taariikhda markay tahay saacadda kala gadoonka 10 saac habeenimo Indi u tahay, annagana markaas waxaan joognaa saqdhexaan joognaa, almost waxaa laga yaabaa 7 saac bar meelahaas noo tahay habeennimaha goosgooska Ramayana lasoo bandhigaa. Tan kale waxay tahay shirkadda T Series lacag waaliya filimkan u quureen oo ay ku Iibsadeen 75 crore waa lacagta music rightska, xuquuqda dabcan muusigada, sida shaaca laga qaaday. Ninka odagaa lagu magacaabo Bhushan Kumar wuxuu dhahay projectiga ay ma dhaafo. Ranbir Kapoor, Rocking Star Yash ku xifaaltamayaan, Sunny Deol iyo Sai Pallavi ee garab siinayaan. Sidaa darteed marka 75 crore ee lagu kaashtay filimkan, sida lasoo daabacaya. Ramayana, Ranbir Kapoor filimkiisana waxaa director ka ah ninka odagaa Nitesh Tiwari oo hore u sameeyay filimka weynaa ee Dangal. Dabyaaqada bisha October ama horaanta November oo toddobaadka Diwali ayuu soo baxa. Labadaas update ka jira marka filimka weyn ee Ramayana. Let's wait, aan sugano. Dhinaca kale, ninkii odagaa Sunny Deol urduflayaasha adduunka u jecel yihiin dhinacaasi Jaipur taga, Saxra Rajasthan. Goosgooska dabcan shalaa lasoo bandhigay filimka Batwara, waa ka warqabnaa Bombay. Goosgooska media lala hadlay, kadib waxaa lasoo gelay digitalka, YouTube-ka lasoo geliyay. Then kadib tiyaatarka caanka Raj Mandir ayuu Sunny Deol tagay, meeshaas oo ay dabcan tiimka in badan ka hadleen, sidoo kalena dabcan ay taageerayaasha aad ula falgaleen. Sunny adduunka ugu jeceliya tiimkiisa marka uu helo, sida muuqato. Calaa taxal marka waxaa leeyahay Sunny Deol iyo tiimkiisa waxaa promotionka ay bilaabeen waa bilaabatay. Big screenka oo Raj Mandirna waa laga shiday. Taageerayaal fara badan oo Sunny Deol la falgalay Batwara 1947. Promotionkana sidaas uu ku bilaabay, magaalooyin kala duwan uu tegi doonaa. Filimkan Aamir Khan producer ka ah. Toddobaadka wuxuu soo baxaa, saaxiibyaal, xorriyadda India oo 14-ka Agosta la daawan doonaa. 15-kan waxay noqon doontaa maalinka oo xorriyadda India. Marka Batwara 1947 still waa in promotionka filimkan lasii wadaa, laakiin Sunny urduflayaasha isla meeshaas wax weyn ka soo baxay. Caawa waxaa waaye Jaipur lagama jiifan, odaga iyo tiimkiisa waa baashaalayan sida hadda muuqato. Idinkana ra'yiina ka dhiib, saaxiibayaal. Midda kale, goosgooska filimkan xitaa 24-ka saac ugu horeysay 24 milyan oo views ayuu sameeyey, sida YouTube-ka barta Aamir Khan Film Production lasoo gelsho ay ka dhigan tahay. Goosgoos macquul waa, laakiin inkastoo solid uusan ahayn viewershipka, waa goosgoos la aqbali karo sida muuqato. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka odaga uu trending uu sameynaya soo qaadanaynin. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee yarka lagu magacaabo Vijay Deverakonda wuxuu u dabaaldegay 10 sano ka tirsan yahay industryga Telugu, 10 years ayuu ka tirsan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay, "I am no longer the free young boy." Shalay wiilkii yaraa oo xorta ah ma ihi, maanta waxaan u dhahay toore weyn oo filmo waaweyn laga rabo. Filimkiisa ugu soo horeen waa ka warqabna, waa Rangabali oo uu la sameynaya xidigta caanka ee xaaskiisa Rashmika Mandanna oo 11-ka September soo baxay. Dhammaan jilayaasha kala duwana ninkan ugu hambaliyayeen inuu 10 years ku jiro industryga Telugu. Ninkan safar dheer uu soo maray ugu dambeyntii, laakiin magac wuxuu ku yeeshay markuu sameeyey filimkii Arjun Reddy. Kadib gadaal ma fiirinsaa ka warqabno. Filimkiisa ugu horreeyay oo soo baxayna wuxuu ahaa 10 sano ka hor uu soo baxay, 2016. 10 years oo industry ku jira. Marka filimkaasna waxaa directorka Tarun Bhaskar, filimka lagu magacaabo Pelli Choopulu. Filimkaas markuu sameeyey kadibna wuxuu noqdaba atoore isku filano, laakiin Arjun Reddy uu kala kacday. Then kadibna gadaal ma fiirinba, so many classic movie uu sameeyey. Haddana Rangabali la sugaa oo soo baxay September, asiga iyo lamaantiisa Rashmika Mandanna hogaamiyaal ay ka wada yihiin sida hadda muuqato. Marka aan sugano actorkani waxa uu la imaan karo iyo saameynta uu keeni karo hadalhaynta iyo trendingku asigana uu qeyb ka yahay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacaya. Marka barnaamijkeena, saaxiibayaal, intaana soo gabagabeynin, waxaa kaloo ujeedaa qodob ee soo daabacay shabakada Telugu Cinema oo dhehaysa Ramayana 2 oo Ramayana qaybta koowaad oo garaacay Pushpa 2 record before release ay dheheen. Qodobkan wuxuu hoos imaanaya isla dhinaca musicadu hoos imaanaya, sababtoo Ramayana T Series waxay ku gateen 75 crore ay ku gateen. Pushpa Raj Qalooc oo musicadan rights waxaa lagu gatay 65 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka Ranbir Kapoor oo Yash iyo Sunny Deol Sai Pallavi kaashanay wuxuu garaacay Pushpa Raj Qalooc ama Allu Arjun dhinaca markay noqoto iibsashada music rights sida lasoo daabacay. Marka waa la kala awood badiyey sida muuqata, sababto ee AR Rahmana muusigada Ramayana garaacay, Pushpa 2-na waxaa garaacay Devi Sri Prasad iyo kuwo kale laisku keenay. Hadda waxay ka dhigan tahay marka recordkii Pushpa Ramayana la wareegay. Pushpa 65 crore muusigada lagu gatay, Ramayanana haatan 75 crore lagu gatay. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.